Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arrin halis ah ayaa dhacday, xaqiiqatana laga baqayay arrinta noocaas inay sidaa u dhacdo. Waan ka hadli doonaa arrintaas maxay tahay. Nacam, waana haddii si aad u aragto waxaad dhici karaysa, nacam, Iiraan inay arrintaas samayso, ayadaa lagu sameeyey, ayadan inay samaysaa dhici karaysa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Sacuudiga sawaariikh ama saaruukh ballistic oo ku dhacay oo ay ka hadleen, iyo guud ahaan ballistic missiles kaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Dabcan waxaa duqeyn ay ku socotaa hadda aan weli hadlaayo dhinaca iyo Qatar. Caawa Qatar ay haysataa. Imaaraadka lagu bilaabay horta, kadibna Qatar ayaa lagu xijiyey. Dhinaca kale Israa'iil ayada waa iska normaal, macnaha isweydiin ma laha, way ku socotaa, weliba jug badanaa socota. Faahfaahin insha Allahu tacala video xiga un ayuu noqon doonaa biidn Illahi tacala, laakiin arrintan culus aan ka bilowno, aan ka hadalno. Ugu horeyn waxaa la weeraray wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan sida uu sheegayo meesha biyaha laga siiyo 30 xaafadood oo kala duwan. 30 xaafadood, 30 magaalo, 30 degmo, waxaa doonta ku tilmaan, ayaa hal mar la weeraray oo qadka ayay ka baxday. 30 hadda xaafadood marka Iiraan ka mid ah waa biyo la-aan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan marka wuxuu yidhi arrintan in fresh water, biyaha oo freshka ah, in macnaha la iska cunoqabateeyo oo 30 magaalo ama 30 xaafadood ay hadda sidaa ay xaaladooda tahay, wuxuu yidhi waa dangerous move, waa tallaabo halis oo la qaaday, waxayna leedahay cawaaqib aad iyo aad halis u ah. Macnaheedu waxa weeyaan biyaheena la weeraray, biyihiina weeraraynaa. Arrintan halista ay leedahay bal hal mar aan isdul taagno. Markii dagaalka Gaza sidaa uu u bilowday, waxa ay Israa'iil markiiba ay target garaysay wuxuu ahaa number one biyihii, cuntadii iyo korontadii iyo internetka inay jirtay. Weliba biyaha ay cuntada si gaar ahaan saameyn gaaray lahaayeen. Daawadaa ku jirtay, korontaa ku jirtay, internetkaa ku jiray, halkaa dhig saddexdaasi. Laakiin biyaha iyo cuntada waa essential, yani waa daruuri. Qofka insaanka kama maarmo. Macquul ma ahan in biyo la-aan la noolaan karo, in cunto la-aan la noolaan karo, haba yaraatee macquul ma ahan. Ilaahay ma qadaro, maanta biyaha hadday go-aan, dad badan oo badan oo badan ka mid ah oo dadka tubooyinka maalan guryahooda ay isaga bartay normaalka ah, meel biyo ay ka keenaan ma laha, noloshaa la fadhiisanaysa, yani halis waxaa dhacaysa. Marka waddan ka waran intaasoo sano biyo aanan soo dhaansan jirin, aanan garanaynin meesha biyaha laga keenay kada iyo aanba lahaynba xataa yani system biyo noocaas oo kale oo biyaha un tubada guriga soo galaysa un yani garan jiray, oo biyihii laga jaray, maxaa dhacaya? Gaajo waa bilowga, yani qax waa bilowga, yani wax walbo mushkilo ah. Ummaddii iska ladneed ayaa hal mar dhulka jilbaha loo dhigaya weyaan. Israa'iil marka arrintan ma samaysa caadiyan? Adaa markhaati ka ah. Waa arrin ay khatar ku tahay, ay ku fiican tahay. Bal waxyaalaha la yaab kale waxay tahay xataa Qaramada Midoobay in badan ay ku eedaysay waxbaa lagu soo tuuray. Wixii lagu soo tuuray, meeshii lagu soo tuuray ee maalan meeshii militariga eedkada waxay aadaysaa meelo kale. In badan xataa Qaramada Midoobay arrintaas sheegtay. Yemen tusaale ahaan dekadda inay weerartay, korontooyinkii inay weerartay, meelaha biyaha inay weerartay. Macnaa waxay ku tusaysaa horta adiga dharbaaxsheer bay ku dhufatay, ha anna dharbaaxsho iyo feer iyo qaniye iyo jilib iyo xusla isu kaa daraya, haba yaratee waxaan xirinaya malahan. Israa'iil marka tacticada way taqaanaa, laakiin inay Iiraan u isticmaasho arrintaasi halis weynay leedahay. Nacam, hal arrinaa jirta oo aan tan ku xijin doono oo halis naftirkeeda ah. Iiraan waxay weerartay airportkii Ben Gurion. Okay, Ben Gurion weerarkay weerartay, shaki kuma jirin marna inay Israa'iil ayadana weerari doonto airportka Mehrabad ama airportka Tehran. Arrintaasi bal hal mar ila fiiriya waxa dhacay oo ay Israa'iil ayadana samaysay. Israa'iil waxay sheegaysaa in 16 diyaarado macnaha inay ka burburisay airportka Iiraan, macnaha airportka Iiraan ayadana duqaysa weeyaan, way weerartay. Macnaha ii bilow Israa'iil waa sidaas, ii bilow meesha ii taabo. Marka Iiraan ayada ma samayn doontaa marka? Ilaan asaga wuxuu leeyahay waa tallaabo aad halis u ah, cawaaqib aan caadi ahayn na way yeelan doontaa in macnaha caadiga infrastructureka, macnaha yani dhismooyinka ama goobaha dadka shacabka ay leeyihiin in la duqeeyo oo dhibaato lagu sameeyo saameynteeda. Marka uu leeyahay ma dhici karta ayagana marka inay sameeyaan, ay dhinaca movekaas aadaan? Say kula tahay arrintaasi? Macnaha Iiraan ma ku dhiiran doontaa ama alaabaheeda iska wadanaysaayo, yani meeshaa duqay militariga, meeshaa duqay militariga kada? Ilan ogow, maalintii ugu horreysay Israa'iil iyo Maraykanka waxay duqeeyeen maalintii ugu horreysay madaraso ay gabdho ay dhigtaan, boqol iyo kada miya intaas ayaa dhimatay hal maalin hal meel, hal maalin hal meel. Yacni maysan ahayn hadaf military, laakiin madrasadaasi carruurta ay dhigato, gabdhaha gaar ahaan, ayaa khadka laga saaray. Almuhim taasi waa taa. Marka arrin halis ah aada u weyn ayaa dhacday. Okay.
Waxay dhaheen marka, ila fiiri meeshan. Saaruukhii burburiyey biyahaasi, hadalka waa kana hadda ayuu dhahay, saaruukhaasi wuxuu ka yimid oo leeyahay qaacido jawi ah oo ku taala bilaad almujaawira, wadamada dariskeenna saldhig ku yaala ayaa laga soo tuuray gantaalkaasi burburiyey meeshaasi. Macnaheeda Israa'iil inaysan ahayn laga yaaba oo Maraykanka uu yahay. Dhinaca kale waa laga yaaba inay Israa'iil tahay. Siday ahaataba, arrintaa maa marka keentay waxa Sacuudiga ku dhacay? Ma laga yaaba Sacuudiga in laga soo tuuray? Maxaa yeele hadda akhbaarta degdega waxay sheegaysaa waxaa Sacuudiga ku soo dhacay ballistic missile. Weliba waxay Sacuudiga warbaahintooda ay sheegaysaa inuu saaruukhaasi ku dhacay meel bannaan oo haba yaraatee aanan macnaha shacab joogin, adiga meel deegaan iska bannaan oo yani haawanaya ayuu ku dhacay. Laakiin ballistic missile waa in Sacuudiga ballistic missile lagu soo tuuro naftirkeeda waa arrin kaloo halis ah. Waa taan videoga kan ka horreeya kaga hadalnay. Macnaha ma laga yaabaa in waxyaalahan isku turturay laga faa'iidaysto, sida xataa ay sheegeen ragga qaarkiisa falanqayaasha ah, in lagu dhex darsado oo Kacbada iyo areada lagu dhufto, oo sida hadda ay Quds bay u dhaheen, macnaha sawaariikhda Iiraan ay soo turto, maadaama korkooda ay maraan, Quds korkiisa uu maro, in hal xaba Israa'iil ku dhex darsato, ay dhahdo Iiraana ka dambaysay, waa kuway soo tuuraysay. Arrimahaasina hadda waa taqaanaa ku daarashada la dhaho. Sacuudiga shidaalkiisa Iiraan waxay tihi annaga ma nihin, weerarkii Turkiga annaga ma nihin, kii Azerbaijan annaga ma nihin. Waxaa ku daraysaa kii Cyprus ay ku weerartay, lagu weeraray dheh saldhiggii Ingiriiska. Intayna annaga ma nihin dhahayn ba yani Iiraan, automatically Ingiriiska soo booday, bayaan soo saar yiri Iiraan kama imaanin droneskaasi, ma ahan Iiraan. Macnaheeda Ingiriiska naftirkiisa wuxuu og yahay cid kale inay kula daaranayso Iiraan, oo Iiraan keliya inaynan ahayn cid wax duqaynaysa. Almuhim taasi waa taa. Marka saaruukh ayaa lagu dhuftay Sacuudiga, laakiin Sacuudiga waxay sheegeen wax dhibaato inaynan dhicin oo uunan ku dhicin saaruukhaasi macnaha meel shacab oo uu ku dhacay meel bannaan ah. Dhinaca kale, arrin ayadana weyn, Iiraan waxay burburisay 300 milyan ayuu ku fadhiya dabcan THAAD-ka, waa raadaarkii THAAD-ka ahaa ee Maraykanka uu isticmaalayay oo yaalay ii sheega Bariga Dhexe. Waa hal saaruukh, macnaha waxaan ula jeedaa difaaca THAAD-ka la dhaho. Saaruukh lagama hadlayo, xabadda ka baxaysa lagama hadlayo, asagii systemkaasa laga hadlayaa ayay khadka ka saartay. Macnaheed waa maxay? Ogoo difaacii Baxrayn oo u dhammaaday, kii Imaaraadka yani taqriiban sidaasaa laleeyahay. Kan ma asaga midka Baxrayn waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa 1 billion something, yani waxbaa la socday 1 bilyan iyo dhowr. Marka almuhim, arrintan burburkan la burburiyey, yaa burburiyey? Sida loo burburiyey? Horta waxaa lagu burburiyey sida laleeyahay sawaariikhda adiga la hago ama maxaan ku dhahay la tilmaamo ee lagu macnaha lagu burburiyey. Okay, sawaariikhdan ballistic missile-ka iska dhaaf, hypersonic hal mar aan isdul taagno.
They're hypersonic against Tel Aviv that did a lot of damage. So these hypersonic weapons, there is no active defense against them. Our air defense systems cannot, and the problem is, it's really what makes them very interesting,
Meeshan hal mar iga fiiri, waan weynaynaya.
is they come in fast and then they sort of zigzag unpredictably right before they land. And this is the problem for our AD systems, our air defense systems.
Waan ku socon doonaa. Macnaha wuxuu ka hadlayaa hypersonic missileska. Caalamka waddan ma jiro oo haysta sida la isaga soo difaaco sawaariikhdaasi, sida loo soo rido, sida loo garto. Yani adduunka waddan ma jiro. Maraykanka naftirkiisa macnaha wuxuu leeyahay problemkooda horta waa casri, say saa u socdaan zigzag harma noqdaan sidan ha sii socda marka.
Because they sort of just track and then go. But if you've got a target coming in, then those AD systems are not, because the AD systems are older and they're
Waad arkaysaa. Marka almuhim waa sawaariikh marka ay yani soo dhowaadaan hal mar zigzag sameeya. Marka saaruukhii rabay in lagu soo rido sidaan unu yaqaana, asaga saan u yaqaana, maxaa yeele old system, yani systemkii hore weeyaan. Marka haddana waxaa cajiib ah, asagoo zigzaga sameynaya haddana waa xawaaro wuxuu ku socda saa yani waali ah. Marka caalamka ma jiro arrintaasi cid hee iska celin karta. Iiraan imise bay haysataa? 100 ilaa 200 sida laleeyahay. Naftirkeeda way dhaqaalaysanaysaa, macnaha sida laleeyahay weeyaan. Ma tahay ma kuna haysataa? Kolley cid kale oo 100% u taqaana ama u og ma lahan. Almuhim, intaa waa intii ugu dambeysay, intaasaan kusoo koobay tan iyo videoga dambe. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taala, dad wanaagsan aad la darsayso. Waxaad heli kartaa fursado aad carruurtaadii adigaba ku baran karaysaan diinta, sidoo kale caafimaadkii.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban.
Yahayna sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weyn wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Weliba kusii darso, qalbiga Xamar uu ku yaalaa oo degmada Hodan ayuu ku yaalaa, waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa. Dhammaan qalbiga Muqdisho ayaa dhex degaysaa. Waa sartii ama dabaqii ugu quruxda badnaa ayaan ku tilmaami karnaa oo saddex lifti keligiisa leh. Wuxuuna dheer yahay weliba dabaqan in uu leeyahay biyo filtraysan oo aadan u baahnayn inaad soo iibsato biyo kale banaanka iyo biyo caagadaha ku jira. Gurigaada tubadaad furanaysaa, biyaha sidaasaad ku cabaysaa adigoo gurigaada joogaa. Marka shoppingkii, gymkii, qur'aankii, wax walba meelihii lagu soconaya intaasoo ziyaado ah ayuu leeyahay gurigan. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada? Mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Khudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga calayhi salaatu wassalaam.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur-aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad, meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur-aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada, sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur-aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.